Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa uu ku leeyahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayno ugu doorka roolan waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xarun cilmi baadhiseed oo ku taala magaalada Washington. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay natiijada kulamadii uu la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar. Wasiirka dibudejinta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku joogay dalka Finland ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbada dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey xarunta daraasaadka cilmi baadhista ee Atlantic Council ee ku taala magaalada Washington, sida uu warbixintan inoogu eegayo wariye Cali Axmed Cawaale Caana Dhame.
50 schools, enhance the professionalization of the country's military, and maintain peace and stability within Somaliland's borders that make it such an exception in the region. And please join me in welcoming His Excellency President Silanyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa khudbad ka jeediyey xarunta caalamiga ah ee lagu magacaabo The Atlantic Council, taasi oo ay kasoo qayb galeen madax sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo aqoon-yahano tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu khudbadiisaasi oo dheereyd ku faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay tan iyo intii ka dambeysay markii ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland sanadii 1960kii 26kii bishii Juun ay xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska, kadibna 5 maalmood ay ku biirtay Soomaaliya, iyadoo ujeeddadu ahayd in la dhiso midnimo shan Soomaaliyeed oo ku salaysta shantii dhul ee Soomaalidu degaysay. Hase ahaatee natiijadii taasi ka dhalatay noqotay intii koowaad oo ay ahayd tay ka bilaabeen oo ahayd Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray ay kula kaceen xasuuq, dil, dhac iyo boob, taasi oo ay ka dambeeyeen ciidamadii Siyaad Barre oo xasuuqay dad gaadhaya 50,000 oo qof oo u dhashay dalka Somaliland.
Rose from the ashes to rebuild and emerge stronger than ever before. We were determined not to allow such a massacre of men, women and children happen again. The people of Somaliland would no longer be victims in our own land. Following the collapse of the Somali state in 1991, the people of Somaliland decided to withdraw from the Union and reassert Somaliland's sovereignty and independence in full compliance with international law. As Somaliland's disintegration unfolded, as Somalia's disintegration unfolded, Somaliland built a functioning, stable, and democratic state. While the international community spent millions of dollars trying to save Somalia from itself, we focused on maintaining peace within our borders, building strong state institutions.
Madaxweynuhu isagoo sii wadaa khudbadiisa waxa uu tilmaamay in kadib halgan dheer ee sanadii 1991kii Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda una howlgashay sidii ay dadkeeda amaba dalkeeda uga hirgelin lahayd nabadgelyo iyo dimuqraadiyad, islamarkaana ay ku guulaysatay inay dhisto dhammaan hay-adihii dowladda, iyada oo dhowaana u dabaaldegaysa sanad guuradeedii 22aad ee kasoo wareegtay xorriyaddeeda. Waxaa kaloo sheegay madaxweynuhu inaanay Somaliland ka suurtogelaynin inay soo galaan kooxaha argagixisada ah. Waxaana u soo jeediyey Maraykanka inay deemo fog u yeeshaan islamarkaasina tixgeliyaan waxqabadka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland ay ku timid dhibaatooyinkii ka dhashay midnimadii labada dal, islamarkaana ay tahay masiir ay go'aansadeen shacabka Somaliland inay noqdaan waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Somaliland has held four peaceful elections and has preserved a culture of democracy. Our security forces have ensured that terrorist groups like Al-Shabaab have no safe haven in Somaliland, and we have tackled piracy off our coast with determined and comprehensive actions.
Over 100 individuals
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu iftiimiyey horumarka dhinacyada badan leh ee Somaliland ku tallaabsatay, isagoo si gaara u tilmaamay dhismaha dowladnimo iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda ee ay ku naalanayso Somaliland. Waxaa kale oo madaxweynuhu caddeeyey in Somaliland ay mar walba la dagaalanto argagixisada iyo burcadbadeeda, taasi oo aan haba yaraatay gabood u noqon karin, isagoo sheegay in dowlad ahaan ay u baahan yihiin taageero muuqata oo adduunku ka geysto kusii nagaashaha maqaamka ay Somaliland wakhtigan taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo wax laga weydiiyey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u socda, waxa uu sheegay inuu yahay mid ka dhashay baaqi caalamiga ah ee kasoo baxay shirkii London ka qabsoomay bishii labaad ee sanadkii hore, kaasi oo soo jeedinayay, ayuu yidhi, in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan xidhiirkooda mustaqbalku halka uu ku dambeyn doono iyo sida u ekaanayo. Waxaanu intaasi ku daray in Somaliland ay ka qayb gashay kulamadii kala duwanaa ee labada dal ay ku yeesheen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siilaanyo waxa uu hoosta ka xariiqay in qadiyadda madax banaanida Somaliland ay tahay mid aan haba yaraatee gorgortan geli karin. Waxaanu intaasi ku daray inay beesha caalamka uga baahan tahay aqoonsi caalamiya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo madashaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa ka warramay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa kale oo madashii kulankaasi ku sugnaa xubnaha kale ee madaxweynaha safarkan ku wehelinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay natiijada kulamadii uu la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar, sida uu warkan faahfaahintiisa ku hayo wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamadii ugu dambeeyey uu la yeeshay waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Saraar, kaasoo lagaga hadlayay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Caynabo ee lagu dilay taliyihii sirdoonka gobolka Saraar. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo waraysi kooban maanta siiyey telefishinka qaranka Somaliland waxa uu kaga hadlayaa bal halkay marayso dadkii ka dambeeyey dembigaasi iyo intay qabteen. Waxa uu yidhi:
Marka tanoo kale dhacdo, dee ay kala gaadho dad, waxa u horeeya la qabtaa waxa weeye gacan ku qabashada nabadgelyada ayaa koowa. Marka gurmadkaa u horeeya waxaa le ciidamada. Ciidamadu waxay mas-uul ka yihiin gacan ku qabashada nabadgelyada, iyagaa mas-uulka ah. Marka waxaa gacan ku qabashada nabadgelyada ciidanku hawshoodii si degdega oo markiiba ay hawshoodii galeen ayay u qabteen. Markaa dubudhac may lahayn, ciidanku markiiba way u gurmadeen, nabadgelyadii si fiican bay gacanta ugu dhigeen. Cid baa wax geysatay markastoo meel wax ka dhacaan, cidna waxbay gaadheen, waa labadaa dhinacood. Marka fal kasta oo dhacaa wuxuu saameyn buuxda ku yeelanayaa bulshadii wada deganayd ee walaalaha ahayd ee isku wada noolayd ayuu saameyn ku yeelanayaa. Marka in walaalihii sulux la dhex dhigaa oo iyagii raadkaa uu kaga tegay waxaa dhacay dee laysu soo dhaweeyo oo aanu sii fidin dhibtaasi waa wax aada u wanaagsan. Marka tallaabooyinkanu qabanaa kuwana runtii dee aaskii marxuumkaanu ka qayb galnay, dadkiina waxaanu tusnay eheladii marxuumka ka soo jeeday in marxuumkani marxuum qaranka ka baxay ahaa. Marka mas-uuliyadiisa iyo aaskiisa iyo wax kastoo tallaabo oo ka dhalanaya ay xukuumaddu taladeeda leedahay. Marka ehelkiina sidaasaanu u bandhignay kulan aanu la yeelanay dabadeed inaanu dee ka qancino una tacsiyadeyno sidii wax u dhaceen. Waxaa kaloonu la kulanay dadkii dhibta geystay ee loo tirinayay, maaha naftoodii laakiin eheladii loo tirinayay iyo qabiilkii dhibgeystayaashu kasoo jeedeen. Iyaguna waxay sheegeen siday uga xuyeen iyo inay dee gacan buuxda xukuumadda iyo ehelkiiba ka siin doonaan dadkii waxaa geysto ay soo qaban doonaan, ay ka howlgeli doonaan. Waxaanay muujiyeen dee dhibtaasi dhib ay la wadaagaan inaan ahayn. Gebagabadii kulamo gaargaara dabadeed waxaanu isu keennay dhammaan darafyadii si dee aanu mowqif mid ah usoo wada saaro. Marka cid waliba ay mas-uuliyadeeda ay qaado. Marka xukuumaddii mas-uuliyad bay qaaday ah in mas-uulka geeriyooday iyo kuwa waxgaadheenba ay ka tirsan yihiin hay-adaha amniga, markaa mas-uuliyadooda ay xukuumaddu saarantahay. Mas-uuliyadda labaad aynu qaadnayna waxa weeye dadka wixii la qabtay maaha, wixii kalena in la goobi doono, annagoo gacansaar ka rajeynayna siday noo ballan qaadeenna heshiis ku wada ah beeshii inay gacanna siin doonto. Waayo haddaanay beeshu Dambiilaha iyada laftigeedu aanay iska doonin way adagtoo lama soo qabto, waayo qofku wuxuu helayaa meelu ku dhuunto. Marka beeshii wax gaadheen ee marxuumku ka tirsanaana iyana waxay qaadeen mas-uuliyadda nabadgelyada iyo inaan falkaa fool xun aan fal dambe ka daba tegi karin. Maxaa la qabtay dadkii, maxaase dee baxsaday? Runtii baaritaan badan baa la sameynaya. Dadkii xabsiga soo weeraray dad tiro badan bay ahayd. Marka waxaanu aaminsannahay in wax la qabtay, laakiin gacan ku dhiiglihii dee gacantiisa wax ka dilay iyo in la socotaa weli waa baxsad.
Wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku joogay dalka Finland ayaa dalka dib ugu soo laabtay, sida uu warkan kusoo diray wariyahayaga gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, iyo waftigii uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo degay garoonka diyuuradaha ee magaalada Berbera. Wasiirka iyo waftigiisa waxaa madaarka magaalada Berbera kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, dad kale oo aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dad kale oo marti sharafa. Wasiirka wasaaradda dibudejinta oo saxaafadda ugu warramayay hoolka shirarka ee madaarka magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in safarkiisu uu ku lug lahaa martiqaad dhaba uu ka helay dalkaasi Finland, isagoo sheegay intii uu joogayna inay la kulmeen mas-uuliyiin, wasiirre iyo xubkaasina ay ka wada hadleen iskaashigiisa iyo xoojinta xiriirka labada dhinac ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi.
Intaan markaan ka baxo, waxaan ku maqnaa safar shaqo oo aan ku tegey dalka Kenya iyo Finland. Safarkaygaas wuxuu qaatay muddo 8 maalmooda. Intii aanu dalka joognay madax baanu is aragnay fara badan oo dalka Finland ka tirsan. Waxaa ka mid ah madaxda aanu la kulannay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Finland, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland, madaxa waaxda socdaalka ee Finland, la taliyaha wasaaradda difaaca ee dalka Finland iyo madax kaloo fara badan. Dhammaanna qodobadii aanu ka wada hadalnay dowladda Finland, aniga iyo waftigii la socday, wuxuu ku dhammaaday guul. Wax leela waxaanu ka wada hadalnay waan isku afgarannay. Waxaan rajeynayaa safarkaas aan aniga iyo waftigaan hogaaminayay ku tagnay Finland in natiijada ka soo baxday ay tahay mid sii xoojinaysa iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal.
Wasiirka wasaaradda dibadejinta iyo waftiga hogaaminaya waxaa sidoo kale madaarka magaalada Berbera kusoo dhaweeyey dadaalo tiro badan oo ka ganacsaday gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo isla galabtana usoo ambabaxay dhinaca magaalada xarunta ee Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena maamulka dekeda Berbera iyo sharikada Omar Company ayaa maanta madaarka magaalada Berbera kusoo dhaweeyey xubin sare oo ka socota sharikada koontiinarada ee Pacific International Line, oo ah sharikada had iyo jeer iyadu iskale maraakiibta xambara koontiinarada, islamarkaasina dhaqdhaqaaqa ganacsina leh dekeda Berbera. Mas-uulkaasi iyo xubno kale oo la socday ayaa muddo kooban oo waddanka ay joogeen waxa ay soo kormareen, islamarkaasina ay kusoo dhex wareegeen dekeda Berbera, iyadoo la sheegay inay islamarkiiba dib uga dhoofeen madaarka magaalada Berbera. Salaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la yeeshay shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, kaasi oo isbeddel lagu sameynayay lambarada furayaasha dalka, sida uu faahfaahinta warkan mar kale ku eegayo wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo saraakiil sarsaro ka tirsan wasaaraddaasi waxay faahfaahin dheerada maanta ay ka bixiyeen isbedelo lagu samayn doono furaha nambarada Somaliland lagu soo galo. Iyagoo magaalada Hargeysa maanta kula hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa wasiir Cali Cilmi Gele iyo saraakiil kale waxay ka hadlayaan isbedelada ku dhacay iyo kulamada ay la yeesheen shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, waxaana yidhahdeen:
Dal kasta wuxuu leeyahay number gooniya oo mobile buu leeyahay. Maadaama innaga aan muctaraf ahayn weli, aynu isticmaalno 252gii Soomaaliya aynu weli isticmaalnaa. Way jirtaa hawl lagu guda jiro, dalku ku guda jiro oo dowladda ku guda jirto sidii looga guuri lahaa oo lasoo waday ilaa 2005 ilaa maanta. Waana iman doontaa marka la garto international laynaga innaga iyo shirkadeenu haddaynu isku duubnaano in la heli karo number kale oo cusub. Numberka maanta ay bedelayaan ama ay keeneen shirkadda Somtel iyo Telesom, midna waa 7, midna waa 6. Marka haddaad sida iyagu ay wax noola soo socodsiiyeen waxa weeyaan, maadaama Somaliland markii ay bilaabanaysay Number planning ay iyagu iska qaateen oo aanay wasaaradda xidhiir la lahayn, markaa wasaaradduna ay tabar yarayd. Markaa waxaa la gaaray nambaradii inay shirkadihii iska hor yimaadaan oo ay number planning yeelan waayaan, oo dee number Gaalkacyo, number ka dhacaya, muxuu ahaa, ka dhacaya Ceerigaabo, shirkad hadday qaadato ay u qaadato Borame inuu kaa ku dhaco, maadaama isku shirkadu waxay yihiin. Saa daraaddeed number planninga aanu siinaa ee localkii waa mid kala xadidan, frequencyga aan siinaan waa mid kala xadidan oon marnaba rabshad keenin. Numberkan imika soo biiray iyaga sida warka ku bixiyeen garan maayo, laakiin sida aniga noo soo ogeysiiyeen, noola soo socodsiiyeen, waxa weeyaan in nambaradooda capacity uu kordhay, aynu doonaya inay nambarkii kordhiyaan.
Gobolladii dalku xafiisyadii way jiraan, shaqaalihiina way joogaan. Waxay markaa u qaabilsan yihiin gobolladaas dadka joogaa noo joogaa inay la kasoo warbixiyaan hawsha sida maaragtay shaqaaluhu siduu inuu diyaar ku yahay meesha iyo dee shirkadaha gobolladaa jooga iyo kolba say waxyihiin inay nala soo socodsiiyaan.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhawaaqay in dalka laga bilaabay tallaal cusub oo uu ka mid yahay Joonis Cadka, sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo weriye Cali Caano Dhame.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog ayaa maanta ku dhawaaqay in dalka laga bilaabi doono tallaal aan horey looga samayn jirin waddanka. Wasiirka oo warbaahinta ugu warramayay xarunta wasaaradda caafimaadka ee Hargeysa ayaa sheegay in tallaalkan laga bilaabi doono waddanka maalinta berri ah oo ay bisha Abril tahay 24. Tallaalkan oo magaciisa la yidhaahdo Shanle ayaa ah midii ka duwan kuwii hore ee waddanka looga samayn jiray oo iyagu ahaa saddexle. Tallaalkan ayaa ah mid isaga laga samayn doono goobaha xanaanooyinka ee waddanka, sida wasiirku sheegay, waxaanuu ka koobnaan doonaa ka hortegidda cudurrada kale ah joonis cadka, qoorgooyaha, oof-wareenka iyo gowracatada.
Daray hepatitis B-ga ama joonscadka waxa Soomaalidu tidhaahdo iyo Haemophilus influenza B oo ah muxuu ahaaye bacteria halis ku ah carruurta yaryar oo keenta oof wareen khatara iyo meningitis. Qaadistiisii marka laga qaadayo xarumaha talaalka ee lagu keydiyo talaalka ee la geynayo goobaha kale ee tallaalka, shan dhalo oo kala duwan in mid walba la qaado, maarata maxaa halka dhalo qura imika ay isku yihiin. Waxaasoo dhan runtii oo culaysa oo shan tallaal ay keeni lahaayeen ayaa mid la iskaga dhigay, culayskoodina uu soo yaraaday oo isugu soo ururay hal tallaal oo la bixinayo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog waxa uu gebagabadii shirkiisaasi jaraa'id uu ugu baaqay dadweynaha reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi qaaliga ah ee uu xambaarsan yahay tallaalkan ka hortegista cudurradaasi halista ah.
Maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay tartan dhinaca kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay dhibaatada midab kala soociddu leedahay, kaasi oo lagu qabtay waqooyi galbeed London, sida uu faahfaahinta warkani ku hayo Maxamed Foosi Maxamed.
Maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas iyo jaaliyadda reer Milton ee dalkaasi Ingiriiska ayaa kala qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagaga soo horjeeday cunsurinimada laguna dhiirigelinayay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhinaca isboortiska, ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Milton ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaana jaaliyadda Somaliland ee Milton ahayd jaaliyadda keliya calanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo bandhigtay halkaasi, iyagoo sitay boodhadh uu ku xardhan yahay calanka Jamhuuriyaddani Somaliland. Kulankan waxaa maarayaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas ku wehelinaya agaasimaha xafiiska jaaliyadda Somaliland ee galbeedka London Mooto Xaaji Cali Bootaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta Milton iyo guddida fulinta ee dalada jaaliyadda Yurub ee marka lasoo gaabiya layidhaha SSE. Dhinaca kalena waxay maareeyaha iyo mas-uuliyiinta jaaliyaddu uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta kooxda Milton oo taageero dhinaca qalab sportis ah dhowr jeer oo hore u fidisay kooxaha ka jira dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyuhu isagoo ka hadlayana waxa uu
Maanta farxad weyn noo tahay anigiyo gudoomiyaha West London Somaliland Community iyo guud ahaanba communityga Milton Keynes iyo Somaliland in magaca Somaliland aynu maanta kaga soo qayb galnay munaasabadan ay qabteen tiimka stadiumka Milton Keynes lagu qabtay ee lagu taageerayo isdhexgalka bulshada iyo laguna dagaalamayo racismka, lagu yaraynayo cunsurinimada. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa farxad weyna gelisay in dhalinyaro reer Somaliland ee ay Nagu soo casuumaan, weliba iyagoo calanka Somaliland sita ay ku dhex wareegaan oo qayb ka noqdaan dadkii marayay stadiumka. Taasi waxay ka mid tahay qayb aqoonsiga ka mid a. Dadkeenu inta badan waxaa la isku taxaalujiyaa un aqoonsi diblomaasiyadeed in la helo, laakiin tan laftigeeda dadka caadiga laga dhaadhicinayo ayaa ah aqoonsi kale oo aynu u baahannahay jaaliyad ahaan inaynu dadka ka helno, aynu mujtamac aynu ku dhex noolnahay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa magaalada Boorama kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal, sida uu warkan kusoo diray wariyaha gobolka Awdal Abokor Xasan Caafi.
Kulan ballaadhan oo iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan Awdal uu la yeeshay barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta lagu falanqeeyey sidii tahriibta iyo dhibaatada ay leedahay ka maamul ahaan wax looga qaban lahaa. Waxaa kale oo lagu soo qaaday kulankaasi sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanadguuradii 22aad. Waxaana kulankaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, waxaana uu si dheer uga hadlay dhibaatada tahriibtu leedahay iyo dhallinyarada tahriibasa in laga waaniyo.
Gobolka toos weyn baa ku soo korodhay oo ah tahriib dhallinyaradiisii iyo kuwii gobollada kaleba oo soo marayay in xoog looga baxo. Arrintaas sidii aynu u xakamayn lahayn ka gobol ahaan, ka dowlad ahaan, sidaynu wax uga qaban lahayn ayaa laydinka doonaya.
Mar kale guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir waxa uu ka warramay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey.
18-ka Mey cashaa ka haray, sidaynu ugu howlgeli lahayn ee u muujin lahayn taageero buuxda qarannimada Somaliland, aynu u muujin lahayn qarannimadeenna iyo rabitaanka shacbiga Somaliland inay ka go'an.
Magaalada Burco ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina oo qayb ka ah deeq ay dowladda Turkigu ugu tala gashay dadka ku dhaqan Somaliland, sida uu warkan kusoo dirayo wariye Cabdirasaaq Faarax.
700 oo tan oo raashin oo ka mida mucaawimadii dalka Turkigu ugu soo deeqay dadka danyarta ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mucaawimadani oo dekada Berbera ka soo qaadeen gaadiid ka badan 35 oo kuwa xamuulka ah ayaa ay soo gaadheen Burco saaka waa berigii, iyagoona lagu xereeyey qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo ay ku yaalaan hangaro iyo baqaro waaweyni. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa sugayey ammaanka gaadiidka raashinka siday. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay raashinka iyo cidda loogu talagalay.
700 ee tan oo 350 ay yihiin sokor, 350na ay daqiiq yihiin, waxaa loogu talagalay 14,000 oo qoys oo ku nool gobolka Togdheer, oo ay ka mid tahay gobolka Daadmadheedh oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Togdheer. Raashinkan waxaa iskale dadka danyarka ee darajadeedu siina ay ka hooseyso B iyo wixii la halmaala ee ugu jilicsan, waana intii Qur-aanku sheegay.
Taliyaha qaybta booliska ayaa isaguna xusay in raashinkani uu tegi doono deegaamadii loogu talagalay.
35 baabuur wayna soo gaareen, waanu qabannay, mas-uuliyad ahaana waan la wareegnay. Annagu nabadgelyadii waanu dee si fiican baan u sugaynaa haddii la idhahdo. Raashinkaa waxaanu ku talagalaynaa haddii la idhahdo meeshii loogu talagalay in la gaarsiiyo.
Deeqdan mucaawimada ee sida rasmiga ula wareegeen maamulka gobolka Togdheer ayaa ay soo gaarsiiyeen urur lagu magacaabo Amal, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socotay xafiiska samafalka madaxtooyada. Cabdisaaq Farax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Tartan aqoon isweydaarsi ayaa qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata dugsiyada sare ee magaalada Berbera loogu qabtay magaalada Berbera, sida uu faahfaahinta warkani kusoo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis University qaybteeda Berbera ayaa waxay ka dhacday xarunta jaamacaddaasi. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu ka warramay aqoon-isweydaarsigan iyo ahmiyadda uu leeyahay ardayda wax ka barata dugsiyadaasi, isagoo si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis University ee soo qabanqaabiyey. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee gobolkan Saaxil.
Iyagoo tilmaamay inay degmahaana ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ardayda waxbarata. Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Suhayb Maxamed Cali, oo isaguna si weyn usoo dhaweeyey aqoon isweydaarsigaasi ardayda dhex maraya, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay mar walba in la garab taagnaado ardayda lana dhiirigeliyo. Gudoomiyaha jaamacadda Golis University ee magaalada Berbera, Injineer Naasir Xaaji Cali Siire, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay islamarkaana uu si weyn uga warramay aqoon isweydaarsigan iyo sida ay usoo qabanqaabisay jaamacaddaasi Golis University, isagoo tilmaamay inay ardayda ay taageeraan, islamarkaana ay sidoo kale u sameeyeen barnaamij ay ardaydaasi ka faa'iidaystaan oo isaguna lagu magac daray Aqoonkaab, oo ay jaamacaddaasi Golis University ay soo kordhisay, isagoo tilmaamay inaan ahayn aqoon isweydaarsigii ugu horreeyey noocan oo kale ah ee ay u qabtaan ardayda wax ka barata labadaasi dugsi. Maahana markii ugu horreysay ee tartan noocan oo kale ah loo qabto ardayda dugsiyada Bursada iyo Cabdisalaan, iyadoo uu tartankii xalana uu ku guulaystay dugsiga Bursada Secondary School. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Shirkad ka shaqay doonta qoridda iyo habeynta dhagaxa macdanta ah ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegayaa wariye Cabdi Almis.
Munaasabad ballaaran oo shirkadan loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay wasaaradda macdanta iyo biyaha, saraakiil sarsare iyo ganacsato. Agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland, Ibraahim Shire, oo munaasabadan hadal ka jeeday ayaa waxa uu sheegay oo uu soo dhoweeyey macdanta iyo ka qayb qaadashada baadhista dhagaxda kala duwan ee gemstone loo yaqaano ee shirkadda Rubi ay ka qayb qaadan doonto. Mas-uulkan ka socday wasaaradda macdanta iyo biyuhu waxa uu intaasi ku daray in baahi weyn loo qabo in dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland ay helaan dad khibrad u leh arrimaha kala duwan ee dhagaxa macdanta. Waxaana uu ku booriyey shirkaddan ka qayb qaadanaysa inay ku xidhnaato wasaaradda macdanta iyo biyaha oo iyadu ku shaqo leh. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Rubi, Cabdiweli Maxamed Faarax, oo isna munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan habeynta iyo isku dubaridka dhagax taya leh oo manaafacaad ay ka helaan bulshada ku dhaqan Somaliland. Waxaa kaloo
Koowaad, shirkadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Ruby. Rubiguna waxa weeye waa dhagax ka mida dhagxaanta. Waxa weeye dhagxaanta gemstoneka waxa weeye afar dhagax ayaa waxaa la yidhahdaa precious stone: diamondta iyo rubiga iyo emeraldka iyo safiirka iyo wixii kale quality waa precious stone. Marka diamondta marka laga yimaado, dhagaxa rubigu waa dhagaxa number two-ga ah ee ugu adag. Waxa weye dhagaxa saddex waxyaabood buu ku leeyahay quality.
Cabdilaahi Jaamac oo ku hadlayay magaca ganacsatada Somaliland ayaa isna soo dhoweeyey hirgelinta shirkadda Rubi ee ka shaqaynaysa arrimaha macdanta, waxaana uu ku ammaanay dadaalka xooggan ee wadaniyadeed ay bulshadooda u sameeyeen. Gabagabadii, xubno kala duwan oo ku hadlayay bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey shirkadda Rubi ee iyadu ka shaqaynaysa macdanta.
Tababar la xidhiidha qiimaha ay wadaniyadu leedahay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo muddo 5 cishaa ka socon doona Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa qabanqaabadiisa iska kaashaday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo dalladda Sonyo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay 40 xubnood oo ka kala socday gobolada Togdheer, Maroodi Jeex, Sool iyo Sanaaga, waxaana muddada uu socdo lagu gorfayn doonaa sidii dhallinyarada Somaliland ay kor ugu qaadi lahaayeen muwaadinnimada iyo jacaylka dalkooda. Islamarkaasina waxa ay tilmaameen mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin Cabdifataax Cabdilaahi iyo Cadnaan Xasan Cabdi oo ka mid a dalladaasi sidii dallada dhallinyarada ee Sonyo ay uga qayb qaadatay ka qaybgalka doorashooyinkii golayaasha deegaanka, islamarkaasina dhalinyaro doori ay ku soo baxeen. Waxaa kale oo ay usoo jeediyeen guud ahaanba dhalinyarada Somaliland in ay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda, islamarkaasina ay muujiyaan muwaadinimada iyo sida dalkooda ay u jecel yihiin.
Dowladda hoose ee magaalada Ceel Afweyn ayaa fulisay olole ay ku burburinayso goobaha sharci darrada ee ku yaala wadooyinka magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Ceel Afweyn kasoo diray wariye Cabdiraxmaan Jaamac.
Golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo muddooyinkii u dambeeyeyba waday howlo wacyigelineed oo ku saabsan sidii loo banayn lahaa surimada iyo wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaaladani Ceelafweyn, surimadaasi oo ay jareen dhagxaan iyo cid istuurtay, iyadoo sidoo kalena ay surimadaasi degeen dad iyagu ka ganacsado nolol maalmeedkooda ka raadsada. Dadkaasi oo aan iyagu markoodii hore tahli karaynin inay boosas bannaan oo ay leeyihiin ay degaan ayaa waxaa maanta fooda soo saaray xilligii ay dowladda hoose u qabatay inay ku guuraan dadkaasi, iyagu wax u dhimaya bilicda iyo quruxda magaalada Ceelafweyn. Gudoomiyaha degmada.
Ceelafweyn Baashe Xandulla Warsame oo sheegay inay muddo ku dhow bil dadka ay wacyigelinayeen inay goobahaasi sida sharci darrada ay u degan yihiin ay ka guuraan ee bilicda iyo quruxda magaaladani Ceelafweyn wax u dhimaya, isagoo sidoo kalena sheegay inay shaqadani maanta ay qabteen ay tahay tii ay u doorteen shacabka ku dhaqan degmadani, ayna dhammaantood raalli ka wada yihiin dadkan iyagu boosaskani laga rarayo. Ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu qaadnay ololo ballaadhan oo lagu qaadayo sandaqadihii gooyey surimada magaalada, oo run ahaantiiba dhowr sano haystay sandaqadahaasi surimadii adeega bulshada iyo gaadiidka ee magaalada dhexdeeda. Run ahaantiina dadweynihii lahaa sandaqadaha aad baan ugu mahadnaqayaa oo si wanaagsan nagoola shaqeeyey qaadista sandaqadahaas.
Isku soo wada duuduuba, tallaabadan ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horreysay uu qaada guddoomiyaha degmada Ceelafweyn Baashe Xandulla Warsame tan iyo intii loo doortay kursiga maayarnimada ee degmada Ceelafweyn, iyadoo sidoo kalena ay u qorshaysan yihiin waxyaabo fara badan oo uu ku hagaajinayo bilicda iyo quruxda degmada Ceelafweyn. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, TV-ga Qaranka.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha iyo xushmadaba naga mudan ee na daawanaysa, intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.